Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka qoomameynayo heshiiskii khatarta badnaa ee lagu burburiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska, kadib markii madaxweynuhu ka war helay in ajandaha ku xiga ciidamada Liyuga burburintooda ay tahay nidaamka federaalismka ee wadankaasi Itoobiya oo gebi ahaanba cagta la marinayo ama la burburinayo. Itoobiya ayaa u guuraysa nidaamka stateka, taasi oo gebi ahaanba caqabad ku noqon doonto jiritaanka iyo weliba awoodda madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar oo isku diyaarinayay inuu wadanka ama deegaanka Soomaalida uu hogaamiyo in ka badan dhowr iyo toban sano ama tobaneeyo sano ayaa gebi ahaanba waayayo xilkaasi, iyadoo weliba loo guurayay nidaamka stateka. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in loo qaybinayo afar qaybood, iyadoo taasina ay tusaale cad u tahay in Mustafa Maxamed Cumar ay haatan tala ku cakiran tahay nidaamka stateka in loo guuro. Talooyinka ugu waaweyn ayuu markaasi ku lahaa tan iyo isbedelkii ku yimid ee nidaamka wadankaasi Itoobiya oo markaasi ku dhisnaa in markaasi ay awoodda hayso saddex deegaan oo kalita, ama markaasiba awoodda ay ku loolamaan saddex deegaan oo markaasi ka tirsan gudaha wadankaasi Itoobiya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah gobolada dalka Itoobiya ama markaasi kililada dalka Itoobiya ayaa madaxdoodu ay ku doodayaan in gebi ahaanba nidaamka federaalka uu sii jiro, sidoo kaleetana awoodda laga qaybgeliyo dowlad deegaanada awoodda ku leh ama markaasiba shacbiyadda badan ku leh wadanka Itoobiya, sida dowlad deegaanka Soomaalida ee wadankaasi Itoobiya oo iyagu markaasi awood la taaban kara aanan ku lahayn nidaamka sare ee federaalka. Getachew Reda oo dhowaan loo magacaabay madaxweynaha deegaanka Tigreega ayaa si cad u sheegay in qowmiyadda Soomaalidu ay ku dulman tahay nidaamka federaalka ee wadankaasi Itoobiya, sidoo kaleetana in laga guuro nidaamka federaalka uu adkaan doono, iyadoo weliba uu maamulka sare ee Abiy Axmed uu kula taliyey in gebi ahaanba federaal waxaan ka ahayn lagu maamuli karin wadanka Itoobiya, sidoo kalena haddii state loo guuro ay dhibaato ka dhalan doonto, iyadoo weliba uu sheegay in qowmiyadda Soomaalida iyada haatan lagu tijaabiyo nidaamka sare ama markaasi xukunka sare ee wadanka Itoobiya. Arrintaasi ee dabcan ma ogolaanayo Abiy Axmed oo haatan wuxuu isku diyaariyey sidii gebi ahaanba ee wadanka u maamuli lahaa in ka badan 30 ama markaasi 40 sano intii uu awalba maamulayay ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Itoobiya Dr Meles Zenawi, oo markaasi asagu hogaaminaya wadanka in ka badan dhowr iyo 30 sano. Dabcan xaaladda wadanka Itoobiya ayaa gebi ahaanba haatan loo diyaargaroobaya sidii loo burburin lahaa ciidamada ee sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska, iyadoo weliba ciidamadii Liyuga ee deegaanka Soomaalida hubka dhigis lagu sameeyey 90%. Waa sida war ka soo baxay dowladda deegaanka Soomaalida lagu sheegay. Qaar ka mid a ciidamadii ballanqaadka loo sameeyey ee hubka dhigista uu ku sameeyey Mustafa Maxamed Cumar ayaa haatan la sheegay in gebi ahaanba uu dariiska ka dhigay, sidoo kaleetana uu sheegay saacadda wixii laga bilaabo inayn lahayn xaq, sidoo kaleetana ay yihiin dad shacaba oo la mida shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidamo fara badan oo markaasi lasoo xidhiidhay warbaahinta ayaana si toosa u cadeeyey ilaa iyo xilligan inaysan wax xuquuqi ama xaqa aysan ka helin dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan dowladda federaalka waxay ku bixinaysaa dhaqaalaha markaasi la siinayo ciidamada Liyuuga ee laga dhigayo hubka dhigista dowladdeegaan kasta ama siday u kala baxad wen yihiinba waxaa loo kala siinaya lacaga gaadhaya 1.5 billion oo markaasi la rabo in xaq ay u noqoto ciidamadaasi, islamarkaana kii 10 sano soo shaqaynaya loogu dhufanayo basantiga markaasi uu leeyahay, iyadoo weliba si kaasha dowladda ugu wareejinaysa lacagtaasi. Laakiin Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba sidoo kale maamulkiisa oo arrintaasi musuq maasuq weyn ka samaynaya ayaa gebi ahaanba si bilaasha ku kala diraya ciidamada Liyuga, walow ay jiraan warar markaasi soo baxay oo sheegaya in Mustafa Maxamed Cumar uu ka qoomameynayo saxiixii uu ku degdegay ee ciidamada Liyuga lagu kala diray. Haddana waxaa jirto in markaasi Mustafa Maxamed Cumar uu si argoosi ah ama markaasi si bilaasha uu ku qaadanayo lacagihii loogu talagalay ciidamada Liyuga ee markaasi ahayd lacagaha samarsiinta. Dhinaca kale, dowladda federaalka Itoobiya oo ka dhamaynaysa nidaamka lagu burburinayo ciidamada Liyuga ayaa ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa galbeedka gobolka City, oo ah goobaha markaasi dagaalada ay ku dhex marayaan ciidamada Liyuga ee deegaanka Soomaalida iyo kan deegaanka Canfarta, oo iyagu dagaalo xoogan labadii bilood ee lasoo dhaafay ee halkaasi ku dhex mareen. Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba sugaysa xuduudaha iyo weliba goobaha lagu dagaalsan yahay ama dowladdeegaanada qaarba uu dagaal ku dhex marayo. Militarigan dowladda Itoobiya halkaasi ay geysay dabcan kuma jiraan Soomaali, oo aad ayay marka horeba militariga ugu yaraayeen qowmiyadda Soomaalida. Taasina waxay caqabad ku noqon doontaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ku dhaqan galbeedka gobolka City, oo awalba ayagu aan ku qanacsanayn nidaamka Abiy Axmed uu markaasi u maareynaya xaaladaha cakiran ee markaasi ka taagan galbeedka gobolka City iyo deegaanada dirtu ee ka socota, sida deegaanka Tuluguleed, magaalada markaasi Ceelkari, oo iyada laftirkeeda ay dhowr mar.
qoomiyadda Oromadu ay weeraro kala duwan ay kusoo qaadeen. Dhinaca kaleeto, waxay adnana arrintan si toosa uga qoomameynaya saraakiishii saxiixay in iyagana hubka dhigaan, islamarkaana qayb ka noqdaan ciidamada markaasi booliska gaarka ee sida booliska dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba booliska federaalka. Arrintaasi ayaga laftarkooda aad ayay uga qoomameynaya, waxaana laga cabsi qabaa in qaar ka mid a ciidamada Liyuga ama markaasi saraakiishoodiiba ay duurka galaan, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay u horseedaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Shacabka ayaa dhowrkii sano ee ugu dambeysay aada ugu diirsaday ciidamada Liyuga, kuwaasi oo ka difaacay goobo markaasi ay soo weerareen ama ay kasoo weerartageen ururka argagixisada ee Shabaab, sida gobolka Afdheer iyo weliba dhanka gobolka Shabeelle ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo ayaga laftirkooda ay weeraro xoogan kusoo qaadeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada Liyuga ayaa gebi ahaanba ka difaacaya dhammaanba xuduudaha markaasi Soomaaliya iyo dowladda deegaanka Soomaalida ay wadaagaan, iyo weliba xuduudaha markaasi dhanka qowmiyadaha Oromada, Axmaarada iyo weliba Canfarta. Ciidamo fara badan oo dowladda deegaanka Soomaalida ay leedahay ayaa halkaasi ku sugnaa. Ciidamada markaasi Liyuga oo markaasi ah ciidamo si gaara u tababaran, islamarkaana awood weyn ku lahaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba jiritaanka markaasi inay shacabku amni ku noolaadaan, ayaa gebi ahaanba la waayay, iyadoo weliba arrintaasi si weyn looga dareemay goobaha ay markaasi ay ku sugnaan jireen ciidamada Liyu. Dhowr mar ayaa ururka Al-Shabaab weeraro kala duwan kusoo qaadeen degmada Yeed ee gobolka markaasi Afdheer, iyadoo weliba degmadaasi ay dhowr mar markaasi ka dhaceen weeraro ay soo qaadeen ururka argagixisada Al-Shabaab, waana goobihii awalba ururka Al-Shabaab ay kasoo weerari jireen dowladda deegaanka Soomaalida. Kala darista ciidamada Liyuga, cadowyo fara badan ayaa markaasi soo baxaya ee dhanka maamulka Somaliland oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexaysay dowladda deegaanka Soomaalida. Laftirkooda ciidamo fara badan ayay soo dhoobeen dhammaanba xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland. Arrintan ayaa imaanayso xilli ciidamo militari halkaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay sheegeen inaysan dhacaynin in jiritaanka iyo weliba xuduudaha wadanka Itoobiya gebi ahaanba ay kusoo xadgudbaan qowmiyadaha iyo weliba deegaanada dariska ee dhanka Soomaaliya. Si kastaba, xogtan ayaa tilmaamaysa in dowladda deegaanka Soomaalida ay haatan wajahayso culayskii ugu xoganaayo, halistii ugu weyneed ee amni tan iyo intii la aasaasay ciidamada Liyuga, oo markaasi dagaal xoogan ay la galeen ururkii ONLF oo iyagu dhibaatooyin kala duwan ka geysan jiray gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada Liyuga iyo weliba iyaga gebi ahaanba cagta lagu mariyay, islamarkaana lagu tirtiray ururkii baaxadda weynaa ee ONLF, iyadoo weliba dhowaanahan ay markaasi soo baxayaan in markaasiba ay jiraan ciidamo horey uga tirsanaan jiray ururka ONLF, islamarkaana qayb ka noqday ciidamada Liyuga, oo haatan hubka dhigis lagu sameynayo, iyadana ay haatan bilaabeen in gebi ahaanba ay diyaariyaan nidaam ay duurka ku geliyaan. Haddana arrintaasi waxaa la sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa luminaysa dhammaanba dhaqaalihii ay ka sugaysay ceelasha shidaalka ee laga qoday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Ceelashan ayayna qowmiyadaha wadanka Itoobiya gebi ahaanba rabaan inay kula daartaan, maadaama dhulkooda uusan wax shidaala ama macdana aysan ku jirin oo horey ay ugala baxeen. Dhinaca kaleeto, aqoon-yahanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyagu waxay qabaan sababta loo burburinayo nidaamka federaalka ama ciidamada Liyu Booliskaba ay tahay ujeedka guud in Itoobiya markaasi, gaar ahaan qowmiyadda Oromada iyo weliba markaasi Canfartu, ay ka faa'iidaystaan shidaalka ceegaaga dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ee dhowaan ee la asteeyey in gebi ahaanba la daah furo nidaamka ceelashaasi ay uga faa'iidaysanayaan bulshooyinka ee dowladdeegaanada dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa dhowr mar oo markaasi uu aqoon-yahanka iyo weliba siyaasiyiinta dowladda deegaanka Soomaalida uu wax markaasi arrintaasi kala hadlay ayaa si cad ugu sheegay inay dowlad deegaanka Soomaalida yeelan doonto 5%, halka 95% kalena ay yeelanayso wadanka Itoobiya. Arrintaasi waxaa ka biyo diiday dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen in ugu yaraan 50% markaasi la siin doono shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo lagu hortegayo ayaana gebi ahaanba la burburinayaa ciidamada Liyuga, si gebi ahaanba Abiy Axmed sida asaga uu rabo ay ugu noqoto shidaalka markaasi laga dahafuray gudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba sidoo kale macdanta la sheegay in markaasi laga qodi doono dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, adiga maxay kula tahay, iyadoo weliba arrintan ay si toosa ugu muuqato inaysan jirinba arrin kale oo loo burburin karo nidaamka federaalka ama nidaamka markaasi ciidamada Liyuga oo iyagu difaac xoogan kaga jiray sidii Gebi ahaanba dhulka dowladda deegaanka Soomaalida u noqon lahaa mid bad qaba, islamarkaana shacabka dowladda deegaanka Soomaalida dhaqaalaha ugu badan ay ka helaan shidaalka la daah furayo ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan arrintan waxaa si toos uga hadlay dowladihii qodaya shidaalka oo si cad ayagu u sheegay in dowladda markaasi deegaanka Soomaalida ama dhulkan Ogaadeniya aysan jirin cid lagala xaajoonayo, maadaama nidaamka haatan ka jira uu yahay nidaam aada u jilicsan, islamarkaana ku milmaya Itoobiyada kaleeto. Waxay gebi ahaanba joojiyeen daafuridii shidaalka, waxayna markaasi arrintan ka dambeeya ayaa la sheegay ee dowladda Soomaaliya oo iyadu cagta saaraysa dhammaanba hay-adahaasi inay gebi ahaanba shidaalkan aysan qorin, maadaama shacabka dowladda deegaanka Soomaalida aysan ku qanacsanayn nidaamka Abiy Axmed uu haatan ku tillaabsaday. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo tan barnaamijkan waxay ku kulmi doonana waxay idinka tahay sidaasi amaanaan.